Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan jiingadda ah, bacweynaha ah ee aad hadda u jeedaan ee kaamiradu ay hayso. Waa guri maasha Allah ah, meel aad u fiican ku yaala, weliba aad iyo aad. Waddada uu saaran yahay waa waddo laami ah. Laamigan ayuu saaran yahay ee bajaajyadu ay marayaan. Waa runtii meel aad iyo aad u shidan. Laamiga dhinacan waa kana, dhinacanna waa kana. Waa meeshaas aad aragtaan dabaqada ay ka dhisan yihiin. Wuxuuna u dhow yahay isgoys. Bajaajyadaas dhinaca kale u gudbaayo waxa ay goynayaan isgoyska. Walaalayaal, laamiga hormara waxa uu ka yahay birimo ama waa uu saaran yahay, waa booska koowaad ee laamiga. Sidoo kale meesha isgoyska ah ee aan hadda idin tusaynay waxa uu ka yahay booska saddexaad. Isgoyska guriga saaran ama booska saaran ee laba jidlaha ah kan ku dheggan ayuu kusii dheggan yahay. Dhulkan waxaan dhihi karnaa waa dhul laba laami isku leh, laamina birimo ka ah, laami kalena ka ah saddexaad ama teerso, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, waxaan joognaa Madiino. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wadajir iyo Dharkenley waxaa la isku dhahaa Madiino ama xaafadaha Madiino. Marka gurigan iibka ah waa Madiino. Xaafad ahaan haddii la dhaho, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa xaafadda Korontada ee degmada Wadajir. Isgoyska aad hadda arkayseen oo mar kalena aad arki doontaan waa isgoyska Korontada. Gurigana walaalayaal, markaad joogto isgoyska Korontada ayaa waxaa soo aadeysaa laamiga aada dhanka waqooyi. Korontada sidaa wada taqaanaa waa isgoys. Laamina wuxuu aadaa dhankaas iyo Xalane iyo xerada Turkiga ilaa Jaziira. Laamina suuqa weyn, laamina Danwadaagta. Marka isgoyska markaad joogto waxaa soo aadeysaa laamiga kasoo horjeeda dhanka iyo laamiga Jaziira aada. Laamigan asagana wuxuu soo aadaa xaafadaha Isbitaal Madiino iyo dhankaas iyo Villa Baydhabo. Laamiga wuxuu ka yahay sida idiin sheegaba isgoyska marka la dhaho booska saddexaad. Laamigan uu saaran yahana wuxuu ka yahay birimo. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen tilmaanta aan idin siiyey. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, dhinac waxa uu ka yahay 20 mitir, dhinac kalena waxa uu ka yahay 10 mitir. Runtii waa cabir macquul ah. Guryahaas jiingadaha ah ayaa ka dhisan oo meel garaash camal ah ama farsamada baabuurta iyo bajaajyada. Waa goob ganacsi maadaama meesha uu ku yaalla ay tahay meel isgoys ah, waddo laami ahna uu saaran yahay. Booskan iyo boosas ku dhegdheganba waa iska goobo ganacsi. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa fursad ka faa'iidaysta boos laamiga saaran ama guri laamiga saaran.
Goob ganacsi ah la iskama heli karo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigani, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, waxaan ka shaqaynaynaa qiimaha ilaa xad in wax macquul ah laydinka reebo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin dhammaystiran ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan oo idiin arka si markaas looga heshiiyo qiimaha oo howsha aan idinkugu dhammayno. Runtiina qiimaha waa macquul, maxaa yeelay laami ayuu saaran yahay, waa dhisan yahay. Haddaba kiro ayaa laga qaataa. Haddii aad sii dhistid oo sar ama dhagax aad ka dhigtid apartmentsi oo kale ama fillo oo kale, kirada intaan way kasii fiicnaanaysaa. Dhulkan waxaa suuragal ah inaad ka sameysid dhowr boqol oo dollar ilaa $400 meelahaas oo kira ahaan ay kuu soo xarooto amaba ka badan haddii aad dhismaha habaysid oo si fiican aad uga faa'iidaysatid. Xitaa haddii aad bacweynayaal hagaagsan oo qurux badan aad ka dhistid, siyaabo kala duwan ayaad lacagtiisa u kordhin kartaa ood uga faa'iidaysan kartaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga iyo waddooyinka, sidaa idiin sheegaba, gurigana wuxa uu saaran yahay waddada laamiga ah. Waa Berima Boos, waa haljidle. Waddadaas laamiga ah ayaa hormarta. Dhinacyada kale waxaa ka xiga guryo ay dad kale leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada u jeedo gurigani, waa galbeed ujeed ama galab ujeed, hadba sidaa u taqaanid. Geedkaas weyn ayaa ka baxayo. Waa guri mar walba hoos fiican leh. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga sharciga, gurigan iibka ah wuxuu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid ismarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno notaayadii aad dalbatid. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.